Itoobiya waxa ay doonaysaa in ay dekadda Saylac xoog ku qabsato.
Dabalaa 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 guddachaa deema. Haga sila obboleewwan keenya Keenyaa dhaqnee haga Indian Ocean yookaan Red Sea haga irreeffannutti jabaanneeti itti fufnaa.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in 120 milyan oo Etoobiyaanihi aanay badla'aan ahaan karin. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxaa weeye, Itoobiya awood ma u leedahay in ay mar kale dhul Soomaaliyeed xoog ku qaadato? Jawaabta haa iyo maya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiyaanku ay xaq u leeyihiin inay helaan dekad iyagu ay leeyihiin, haddii ay xeelad ku waayaanna ay xoog ku dooni doonaan. Waxa uu sheegay wadamo badan oo Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan ay ka mid yihiin in ay Itoobiya siisa biyaha, taas oo ugala jeedo in buuraleyda Itoobiya ay webiyaashu kasoo burqadaan. Sidaa awgeedna waxa uu sheegay in ay u baahan yihiin inay helaan dekad iyagu ay leeyihiin. Waxaa si gaar ah farta loogu fiiqay dekadda Saylac oo ku taal waqooyiga Somaliland. Arrintani marka ay soo ifbaxday, Soomaali badan ayaa waxa ay ku doodayaan xilligan la joogo 2023 in uusan jiri karin ama aysan awood u lahayn in Itoobiya ay dhul Soomaaliyeed mar kale kusoo xadgudubto, deedna si bareer ah ay u qaadato, halka dad badan oo kalena ay ku doodayeen in ay awood u leedahay waxa ay rabto Soomaaliya ka samaysato inta gudaha u soo gasho. Tusaalayaasha ugu waaweyn oo ay dadkaasi bixinayeenna waxa ay ahaayeen, Ruushka ayaa waxa uu kusoo duulay Ukraine, deedna waa uu burburiyey, dantii uu ka lahaana waa uu ka fushaday. Yuhuudda ayaa Qase kusoo duushay, deedna waa ay burburisay, dantii ay ka lahaydna waa ay ka gaartay, oo ahayd dadka inay dhibaato xoog la gaarsiiso, guryahoodana ay ka barakiciso. Taasina waxa ay ku tusinaysaa wadanba wadanka uu ka awood badan yahay ee uu dariska leeyahay, awoodna uu dheer yahay, in danihiisa sida isagu uu rabo uu uga fushan karo. Itoobiya waa wadan intaasoo sano jiray, Soomaaliyana awooddaas ayay leedahay. Tan kale, Soomaaliya wadanka la yidhaahdo waa uu kala qaybsan yahay. Waa Somaliland oo isku aqoonsatay iyadu madax bannaani, inay iyadu madax bannaan tahay, iyo dowladdii federaalka oo aan ogolayn in ay Somaliland ka go'do. Dowladda federaalkuna wax door ah oo ay ku leedahay gudaha Somaliland ma jirto, waana meesha loo dan leeyahay in la qabsado, haddii xeelad lagu waayo xoog lagu qabsado. Yacni qodobkan aan ka hadlaya waxaa weeye dadka qaar ku doodaya in aanay awood u lahayn inay xoog ku qabsato, xeelad macquul, laakiin xoog inay ku qabsatay aan awood u lahayn. Haddii marka Itoobiya ay damacdo maanta dekada Saylac inay qabsato, wax ka hor istaagi karaahay ma jiraan, sababtoo ah Somaliland dadka degaahi uma babac dhigi karaan awoodda ay Itoobiya leedahay. Haddii aad rajaynayso oo aad filanayso in Soomaaliya oo dhani ay gurman doontana, taasi ma ahan mid dhici kartaba. Bulshada Soomaaliyeed nin walba tiisa haysata, mana dhici karto in maaragtay garab la siiyaba. Awood garab ay ku siiyaanna maba haystaan oo ma lahan. Okay, Itoobiya waxa ay xulafo xoog lala tahay oo ay dabada kula jirtaa wadanka Jaynaha oo awood buuxda adduunka ku haysta, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba aad iyo aad u dhisan. Waxaa jira marka wadan isagu u ilaashado Jaynuhu oo la yidhaahdo Taiwan. Taiwan waxa waaye wadan sida Somaliland oo kale ah oo aan weli aqoonsi helin, oo yacni aqoonsigii raadinaya. Cid kasta oo la xirata wadankaas col ayuu leeyahay, oo waxaa ka go'an inuu maaragta lug iyo laba ka gooyo Jaynuhu. Somalilandna sidaan ognahay xiriir ayay la samaysay oo iyaga ayaa is aqoonsaday. Taiwanna iyadaa aqoonsatay, Somalilandna iyadaa is aqoonsatay. Yani marka Itoobiyaankii oo ku daaban China, Somaliland oo wadankaas faraha la gashay oo dab iyo baasiin ah, damicii Itoobiya oo soo galay gudaha Somaliland, intaasoo dhan ayaa isbiirsaday. Marka Itoobiya oo aysan maanta ku qaadanayn halgelin dan ay ka leedahay Soomaaliya inay ka fushato oo China soo raacay, wax la tilmaami kara ma aha. Haddii marka xeeladda ay sheegaysa ay ku weysay Itoobiya dekada Saylac, waxaa jira qodobo ay kusoo geli karto, yani waxyaaba ay kusoo geli karto ayaa jira oo ay ka sameynayso meeshaas. Tusaale, dadka deegaankaas in laga dhex abuuro jabhad, yani shaqaaqa in laga dhex abuuro meeshu hadday nabad ahayd in ammaankeedii la bedelo oo xasilooni darro laga dhigo meesha. Markii jabhad yari ay ka aasaasatana, qaacidada waxay isticmaalaan Maraykanku isticmaali jireen ah cadowgaaga gurigiisa kula dagaalam. Dhulkoodii bay ka soo baxayaan, waxay gudaha usoo gelayaan. Marka meesha shaqaaqadu ka jirtay ciidan bay keensanayaan, jabhaddii iyagu meesha ay ku abuureen ayay maaragtay kusii korinayaan, shaqaaqadii bay sii ballaarinayaan, meeshii oo dhan bay waxay ka dhigayaan meel aan ammaan lahayn. Ciidamo xoog lehay keensanayaan, dekadii bay qabsanayaan, dantii ay lahaayeen sidaas usoo marayaan. Taasna waxaa u saacideynaya oo garab ku siinaya kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad isleedahay Itoobiya kuma qabsan karto, mar hore ayay dhulkaa qabsatay, ilaa ay hadday haysataa, maba laguu soo diraayaba Etoobiyaan caadiya, ma laguu soo diraya Amxaare iyo Oromo iyo waxas lagu soo diri ma. Soomaali aad garanaysaa lagu soo diraya oo Etoobiyaan sheeganaysa, aaminsanna inay Etoobiyaan yihiin. Marka midda ugu muhiimsan waxa weeye dadka deegaanadaas dega in ay ka digtoonaadaan, yacni in shaqaaqa laga dhex abuuro loogu soo gambanayo, jabhad in laga dhex abuuro loogu soo gambanayo, taa inay aad uga digtoonaadaan waa qodobka koobaad ee muhiimka ah, labaadna ah, saddexaadna ah. Haddii ay jiri lahaayeen cudud Soomaaliyeed oo isku duubanna, damacaas ma jirin. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.